Dhammaantiinba waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaanteenna qaaliga Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, sidaa titleka aad ka soo aragteen, hortiinana aad uga jeedaan, waxaynu maanta ka hadli doonaa su'aalo kuwaas oo khuseeya ardayda nursingka ah. Su'aalahani waa qaab goobogeli ah. Waxaad haysataa su-aashiiba 15 daqiiqo.
Su-aasha koobaad haddaynu isla fiirino waxa weeye: What is the normal range for adult blood pressure? BP-ga dadka waaweyn cabirkooda normalka saxda maxay tahay? A, 80 sare iyo 40 hooseba. B, ma 120 sare iyo 80 hooseba? C, ma 140 sare iyo 90 hoosa? D, ma 160 iyo 100 hooseba? Marka su-aasha saxda ayaad markaa dooranaysaa, waxaanad haysataa 15 second. Waay, su-aasha labaad: What's the first step in the nursing process? Maxay tahay stepka koobaad ee ugu horeeya nursing processka marka la joogo? A, ma diagnose ba? B, ma evaluation ba? C, ma planning ba? D, ma assessment ba? Marka first stepka la iska rabaa. Waxaad haysataa 15 daqiiqa ayaad haysataa. Waay, su-aasha saddexaad: Which of the following is a common symptom of hypoglycemia? Maxay tahay calaamadda ugu caansan ee lagu garto dadka macaankooda hoos u dhaco ama macaankoodu dhacsan yahay? Ma sweating baa lagu gartaa, dhidid? B, waxaa lagu gartaa constipation, calool istaag? C, waxaa lagu gartaa dry skin, maqaarkooda oo qalala? D, waxaa lagu gartaa hypertension? Markaa su-aasha ka jawaaba, waxaad haystaan 15 daqiiqo. Waay, su-aasha afraad: What the type of isolation precaution should be used for a patient with tuberculosis ama TB? Maxay tahay nooca faquuq ama nooca taxadar ee aad isticmaalayso marka aad la kulmayso buka qaba markaa TB qaba? A, ma waxaad isticmaalaysaa contact precaution, waxaad iska ilaalinaysaa taabashada ayaad ka taxadaraysaa? B, ma droplet precaution, dhibcaha afkiisa ka soo baxaya ayaad ka taxadaraysaa? C, airborne precaution, ma waxaad ka taxadaraysaa hawadan wasakhaysan uu isagu markaa ku dhex nool yahay, tusaale hawadii wasakhaysan uu isagu markaa wasakheeyey ayaad ka taxadaraysaa? D, ma standard precaution, taxadar caalami ayaad samaynaysaa? 15 daqiiqa ayaad haysataa su-aashan. Waay, su-aasha shanaad: Which of the following is a sign of dehydration? Maxay tahay calaamadda lagu garto dehydrationka? Calaamadda lagu gartaa, calaamadda ugu caansan lagu gartaa la iska rabaa. Ma edema ba, ma bararba? B, ma increase urine output ba, ma waxa badanaya kaadida qofka ka soo baxaysa? C, ma dry mucous membrane, ma waxa qalalaya xubyo xaleedyada? Xubyo xaleedyada waxaa la dhahaa ma afka, sanka, indhaha ayaa la yidhaahdaa. D, ma bradycardia? Waxaa la iska rabaa ta saxda. Waxaad haysataa 15 daqiiqo. Thank you, aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ula soo socoteen. Haddii marka aad jeclaysataan inaad muuqaalkan soo badino, insha Allah commentiga waxaad nagu soo qori doontaan partiga labaad soo dhig, idinkoo markaa su-aalahana jawaabahooda kusoo qori doona xagga commentiga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.